Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Talaadaha, 4ta bisha Juun sanadka 2024, oo ku beegan 27ka bisha Dulqacda sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ma dhab ah in madaxda NATO ay ku kala qaybsan yihiin in hubka dalalkooda ay siiyeen Ukraine ay ku duqayn karto Ruushka? Maxaase ka cusub xiisadda u dhaxaysa NATO iyo Ruushka ku aadan in ciidamo NATO ka socda la geeyo Ukraine? Warbixin iyo falaqayn amuurahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Gaza. Waa maalin kale oo dagaallo iyo duqaymo ay socdaan. Xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta oo goor dhaweyta soo saaray warbixinno ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidanka Israa'iil. Mid ka mid a wasiirada xagjirka ee Israa'iil oo ku baaqay in gebi ahaanba la gubo waddanka Lubnaan. Hadalkan ayuu ka jeediyey deegaanka Kiryat Shmona oo ilaa iyo xilligan gubanaya, kadib markii xalay iyo shalay gelinkii dambe Xisbullah duqaymo ay ka geysteen. Wararkii ugu dambeeyey ee xadka Lubnaan iyo Israa'iil ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo ay soo baxayaan warar dhiila xambaarsan. Maraykanka oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka dalbanaya in la ansixiyo hindisaha xabad joojinta ee Madaxweyne Biden uu soo bandhigay ee ku aadan dagaalka Gaza. Israa'iil oo war cusub oo ay ka muuqata niyad jab iyo weliba quus ka soo saartay maxaabiista Israa'iiliyiinta ee lagu haysto Marinka Gaza. Iiraan oo mar kale ku celisay in ay diyaar u tahay taageerada kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Sidoo kale barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa ciidamada Suudaan iyo ururka RSF oo madaafiic isku weydaarsanaya gobolka waqooyiga Daarfuur. Wararkan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, ku soo biir oo aadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Hagaag, aanu ku hormarno Gaza iyo wararkii ugu dambeeyey. Waa maalin kale oo duqeymo Israa'iil ay wado, waxaana la sheegayaa saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo 12 qof in Israa'iil ay ku dishay duqeymo kala duwan oo ay ka geysatay Marinka Gaza. Dhinaca kale, Rafax ayaa ilaa iyo xalay ilaa iyo saakii hiirtii waa beri waxaa ka soconaya dagaallo ba'an. Macluumaadka ugu dambeeya ayaa sheegaya in militariga Israa'iil ay isku dayayaan inay ka gudbaan dabinka iyo dhabarjibinta ciidanka Israa'iil loo dhigayo ee kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay dhigayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeya waxaa ka mid ah in guutooyinka Saraya Alqudus ee garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami ay sheegeen in ciidamada Israa'iil ee ku sugan aagga Abu Curibaan oo ku yaal deegaanka Netzarim ee kala qaybiya waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza inay ku duqeeyeen hoobiyaal ciidanka Israa'iil oo halkaasi xarumo ka samaystay. Saraya Alqudus ayaa sidoo kale sheegaya in deegaanka Talzurub oo ku yaal koonfurta Rafax inay ku beegsadeen taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin iyo sidoo kale gawaari kale oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, iyagoo adeegsanaya qoryaha 107. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in madaafiic ay ku duqeeyeen aaggaasi. Wararka dhanka Falastiiniyiinta iminka soo baxaya waxaa ka mid ah in wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta war ay soo saartay ay sheegtay in saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil ay geysatay ugu yaraan toddoba xasuuq, waxaana ku dhintay 24kii saacee lasoo dhaafay 71 qof. Dhaawac ayaa iminka waxaa la sheegay in xilligaasi uu yahay 182. Guud ahaan geerida Falastiiniyiinta ayaa iminka maraysa 36,550. Dhaawacuna waxa uu cagacageynayaa 82,959 qof. Waa hagaag, intiina la socotay maalinimadii Jimcada, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden waxa uu soo bandhigay hindise ku aadan dagaalkan sidii loo joojin lahaa.
Inkastoo Biden uu leeyahay hindisahan waa hindise Israa'iil ka yimid, haddana ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu iska fogeeyey, wuxuuna sheegay inay jiraan qodobo aysan ku raacsaneen Biden in dagaalka la joojiyo, sida in si buuxda colaadan loo hakiyo, ciidanka Israa'iilna laga soo saaro Marinka Gaza. Arrintaasi khilaaf weyn ayaa ka taagan Maraykanku, laakiin waxaa la leeyahay waxay cadaadis iyo culays ku saarayaan Israa'iil inay aqbasho hindisaha xabajoojinta ee madaxweyne Biden uu soo bandhigay iyo isdhaafsiga maxaabiista, oo wararka qaarkood ay leeyihiin xaalad adag ayuu arrinkaasi dhigay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Golaha hogaaminta dagaalka Israa'iil ayaa la filayaa caawa inay kulan yeeshaan loogana hadlayo hindisahan, oo sidoo kale la leeyahay Xamaas waa ay soo dhoweysay, gaar ahaan in colaadda la joojiyo, maxaabiista in la isdhaafsado iyo qaabka saddexda weji ka kooban ee ciidanka Israa'iil dagaalkan intay ku joojiyaan uga baxayaan Marinka Gaza. Haddaba golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa la leeyahay Maraykanku waxa uu ka dalbanaya waddamadaasi in ay taageeraan qorshahan oo 31-kii bishan uu soo gudbiyey madaxweyne Biden. Ergeyga Maraykanka ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay Linda Thomas Greenfield ayaa waxay sheegtay in ay kala hadlayso waddamada ku jira golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 15-ka, marka laga reebo Maraykanka, 14-ka kale, sidii ay u taageeri lahaayeen hindisahan oo ay sheegtay inuu yahay mid colaadda lagu joojinayo, iyadoo Maraykankuna laleeyahay waa in uu si degdega arrintaasi uga dhaadhacayaa waddamada si colaadda degdega loogu joojiyo. Inkastoo marka arrintan ay soo baxday, haddana waxyaalaha la yaab kale waxay tahay in Maraykanku dhowr jeer uu is-hortaag uu ku sameeyey qaraaro ku aadan dagaalka in la joojiyo. Marka iminka waxaa laleeyahay asaga ayaa wuxuu leeyahay ha layla taageero qorshahan. Sida halkan idinkaga muuqata, haweeneyda u ah ergeyga Maraykanka gacanta markay taagayso waa mar ay is-hortaagayso hindise ay soo gudbiyeen waddamada ku jira golaha sida Algeria, mar Shiinaha iyo Ruushka ay soo gudbiyeen. Inta badan Maraykanka ayaa is hortaagay hindisayaashaasi oo dhowr mar ayuu is hortaagay, laakiin hadda asiga baa wuxuu leeyahay hala taageero hindisahaas. Waaya, waynu arki doonaa arrinkaasi wuxuu ka soo kordha. Israa'iil waxyaalaha dagaalka Gaza ay u bilowday, sida ra'iisul wasaare Netanyahu uu sheegay, waxaa ka mid ahaa maxaabiista in la soo daayo. Xilligaas Israa'iiliyiinta waxaa laga haystay ku dhowaad 250, inkastoo colaadda marka la hakiyey toddobaad 130 qof la soo daayey oo lagu bedeshay boqolaal Falastiiniyiin ah, iyo muddo toddobaad ah oo dagaalku uu istaagay, Marayka Ghazana la soo geliyey gargaar aad u badan. Wixii ka dambeeyey intaasi Israa'iil kuma guulaysan inay soo furato maxaabiis nool, marka laga tago inay meydad ay soo heshay, inkastoo saddex qof oo ka mid ah maxaabiistii la haystay iyagoo magaalada dhex cararaya la arkay oo markaasi ciidanka Israa'iil sidaasi ay ku soo badbaadiyeen. Laakiin iminka war ayaa wuxuu ka soo baxay dowladda Israa'iil. Waxaa la leeyahay maxaabiista la haysto ee 130-ka ah saddex meelood oo meel waaba geeriyoodeenba. Macnaha waxa weeye 40 in ka badan ayaa dhintay. Marka hadda war ka soo baxay Israa'iil waxaa lagu leeyahay waxaa la aaminsan yahay ilaa 43 maxaabiistaasi ka mid ah in ay geeriyoodeen. Xukuumadda Israa'iil ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in macluumaadkan lagu saleeyey xogo xagga mukhaabaraadka iyo sirdoonka ku salaysan iyo fariimo la qaaday iyo fiidiyoyaal iyo xogo kale oo muujinaya inay jiraan maxaabiis geeriyootay. Horey Xamaas arrintan way u sheegtay. Abu Cubayda dhowr jeer oo hadlay wuxuu leeyahay maxaabiistii la haystay waxay ku dhimanayaan duqaymaha Israa'iil ay ka wado marka Gaza, waqtiguna waa gabaabsi. Ayay iminka video kasto ay soo diraan xagga dambe ka soo raacinayaan saacad dhammaanayso ay leeyihiin waqtigu waa sii idlaanaya. Arrinkaas marka hadda waxaa la leeyahay haddiiba Israa'iil ay qaranayso in 43 qof la dilay, waxay badisay arrintaasi guuxii ka jiray gudaha Israa'iil oo ahaa dagaalkan macnaha aan ugu jirnaa muxuu yahay? Guul lama gaarin oo Xamaas lama burburin. Waxaynu arkaynaa toddobaadkii hore inay duqeeyeen magaalada Tel Aviv iyo 20 magaalo oo ku yaalla gudaha Israa'iil, in ciidanka Israa'iil meelo badan oo ay galeen waqooyiga Gaza ay ka mid tahay ay ka baxeen. Iminka Rafax ay ku rafaadsan yihiin ciidanka Israa'iiliyiinta. Marka waxaa laleeyahay maxaan dagaalkan ugu jirnaa oo ay ugu dhimanayaan boqolaalka askari, haddaysan ahaynba kumanayaal, sida khubaradu ay leeyihiin? Marka hadda arrintan ama warkan ka soo yeeray xukuumadda Israa'iil waxaa laleeyahay culayska iyo carada dadweynaha haysata ayuu sii kordhin doonaa. Waa hagaag.
Waxaa inagu soo fool leh dhanka xadka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil oo xiisad culus ay ka aloosan tahay, iyo wasiirro ka mid ah xukuumadda Israa'iil oo ku baaqaya in waddanka Lubnaan la gubaba. Tani waxay ka dambeysay kadib markii, sida la sheegay, dab xoogan oo ka qaxmay, khasaare badanna uu dhaliyey, kadib markii dagaalyahanada Xisbullah shalay gantaalla ay ku garaaceen waqooyiga Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaas ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo weliba Iiraan oo ku celisay inay taageersan tahay qadiyadda Falastiiniinta oo aanay waxba iska bedelayn, iyo warar kale, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan barta Facebook aynu ku leenahay, YouTube-ka aynu ku leenahay, iyo sidoo kale TikToka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warar qoraallo ah, warbixinno iyo faallooyin sidoo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Mar walba HBN ha noqoto wehelkaaga si aad u hesho macluumaadka iyo wararka ugu dambeeya ee caalamka iyo Soomaalida quseeya. Hagaag, bal iminka aynu eegno xadka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil, halkaasi oo lagu soo warramayo in xaalad adag ay ka taagan tahay. Shalay sidaad kula socoteen wararka iyaga, ilaa iyo xalay dagaalyahanada Xisbullah ayaa waqooyiga Israa'iil dhowr goobood oo ku yaalla waxay ka geysteen weeraro gantaalo ah. Weli waxaa la sheegayaa in gantaaladaasi kuwii loogu talagalay inay ka hortagaan ee Israa'iil ay waxtari waayeen, oo qaarkoodba dab ay dhaliyeen kadib markii ay dhaceen ama ay ku soo dhaceenba deegaanadii loogu talagalay inay difaacaan. Deegaanka la yirahda Kiryat Shmona ayaana ugu daran. Dab xoogan ayaa ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka ka qaxmaya. Xilliganna waxaa la sheegayaa in dabkaasi weli aan lagu guulaysan. Maamulka cisbitaalka magaalada la yiraahda Safaad ayaa waxay sheegeen in la soo gaarsiiyey ugu yaraan 16 qof oo toddoba ka mid a ay yihiin askar ku soo dhaawacantay dabkaasi ka qaxmaya Kiryat Shmona. Sidoo kale waxaa la leeyahay dabkan waxaa laga yaabaa inuu ku faafo deegaano hor leh. Xisbullah weli dagaalka ayay sii wadaa. Isla saaki aagaas ayay mar kale duqaysay. Sidoo kale gobolka Jaliil ayaa duqaymo ba'an ka geysteen. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegaya in dab hadda uu ka qaxmayo deegaanka la yidhaahdo Beria, oo ah dhul kaymo ah oo ku dhow deegaanka la yidhaahdo Safaad ee waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale waxaa la leeyahay ilaa iyo laba kooxood oo dabdamisa ayaa halkaasi loo diray si dabka ay u xakameeyaan. Haddaba warka ugu weyn wuxuu ka soo yeeray wasiirka amniga qaranka Israa'iil, Itamar Ben-Gvir, oo ka mid ah wasiirada xagjirka ah ee xukuumadda Israa'iil. Saakay wuxuu tegey Kiryat Shmona. Markuu arkay dabkan dhibaatada uu dhaliyey iyo baaxaddiisa ayuu qaylo afkiis yeeriyey. Wuxuu leeyahay Lubnaan waa inaan gubnaa. Xisbullah isla markii waa soo jawaabtay. Waxay yidhahdeen dagaal buuxa haddii Israa'iil diyaar u tahay, anaguna diyaar baa u nahay. Lubnaan hadda haddii la gubayo, Lubnaan ma aha, ma og tahay, cad doolshaa meel yaalla ma ahan, waxbaa ka soo horreeya. Dagaalyahanada Xisbullah oo wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxay Israa'iil uu sheegay 2 maalmood ka hor hubka Xisbullah ay isticmaashay 90% inuu yahay, 5% inuu yahay, oo 95% aysanba isticmaalin hubkoodii. Sidoo kale waxaa ka mid ah wararkan wargeys ka soo baxa waddanka Kuwait ayaa wuxuu leeyahay Xisbullah waxayba heleenba gantaalo hor leh oo qaarkood Ruushka lagu farsameeyey iyo gantaalo kale oo Iiraan lagu farsameeyey oo ayagu ay dib casriyeen ku sameeyeen, yacni dib ay u casriyeeyeen. Marka arrintan waa arrin adag. Iminka intaynu barnaamijka ku jirnay, hadhow baa idiin faahfaahin doonaa, waxaa soo dhacay war sheegaya in dowladda Ingiriiska ay ku wargelisay dowladda Lubnaan Israa'iil inay diyaarinayso weerar inay ku qaado waqooyiga, waa dhanka koonfureed ee Lubnaan, intii waqooyiga Israa'iil weerar laga qaado. Warkaas iminkaan ku daba jirnaa faahfaahintiisa, laakiin waa war cusub hadda soo dhacay. Waaya, haddaba marka xaaladdu way adag tahay. Wasiirkan Itamar Ben-Gvir la yirahdo wuxuu leeyahay dagaal buuxa waa inaynu qaadnaa. Koonfurta Lubnaan sidan kuma sii jiri karto waqooyiga Israa'iil. Ilaa 60,000 oo qof oo Israa'iiliyiin ayaa ka qaxay xadka Lubnaan, meelay qaxooti ku yihiin.
Guryahooda kuma laaban karaan. Ciidanka Israa'iil sidoo kale horiyo har iyo hoyaad baa loo diiday. Xisbullah gantaalay ku wadaa meel walba. Xaaladdu marka waa adag tahay, wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Waayahay, shalay wararkeena waxaa ku jirtay warbixin ku saabsan in hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Khamenei uu sheegay in dagaalkii duufaanta Al Aqsa ee 7dii Oktoobar ay qaadeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta in uu keenay ama soo dedejiyey dhammaadkii Israa'iil. Hadalkaas markuu shalay ka soo baxay hogaamiyaha sare ee Iiraan, waxaa u jawaabtay maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas ayaa u jawaabay oo leh Iiraan ma ahan inay ka macaashto dhiigga Falastiiniyiinta, dagaalna u baahan bay leeyihiin. Arrinta marka waxaa loo arkaa maamulkan Ramallah jooga ama Daanta Galbeed ee Maxamuud Cabbaas ee Falastiiniyiinta inay ku fogeynayaan kooxahan kale iska cabinta ee Falastiiniyiinta, inkastoo Shiinaha shir uu u qabtay iyo Ruushka oo ay yidhaahdeen Falastiiniyiinta waa inaad midowdaan ururadiinan kala duwan, gaar ahaan qaybtan Qaza ka dagaalamaysa iyo qolyahan aan ugu yeeray sacbooleyda ee dhanka Daanta Galbeed jooga oo aan hubaysnayn, marka laga tago kooxaha hubaysan. Laakiin maamulka Maxamuud Cabbaas maamul hubaysan ma ahan, inkastoo hadda ay soo baxeen kooxa dhib badan oo dagaalamaya oo ciidanka Israa'iil ku dhabaya Daanta Galbeed ee la haysto, sida guutooyinka Tulkaram, guutooyinka Jenin, guutooyinka Godka Dhibaaxyada ay soo baxeen oo taageersan Alqasaam, Israa'iil, Alqudus. Laakiin qolada sacbooleyda waa qoladii uu hogaamin jiray Yaasir Carafaad ee PLO la yidhaahdo, ee madaxweynaha uu ka mid yahay hadda Maxamuud Cabbaas. Kuwaas marka waxay leeyihiin Xamaas dagaalka ay bilowday shiddo ayuu ku yahay dadka Falastiiniyiinta oo dhibaato ayuu u keenay. Dadka qaarkiis waxay leeyihiin dagaalkan 7dii Oktoobar, waa dadka wax falanqeeya, waxay leeyihiin qadiyadda Falastiiniyiinta oo la iska ilaaway ayuu soo nooleeyey. Iminka waxaa la marayaa in laga wada hadlo Israa'iil amnigeeda ha la damaanad qaado oo ha la helo dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Maxaa ugu dambeeyey? Waddamadii aqoonsaday, afar waddan oo reer Yurub oo aan ognahay, Spain, Ireland, Norway, Slovenia, oo aqoonsaday dowlad Falastiina. 7 bilood ka hor waxaas ma jirin. Qadiyadda Falastiiniinta meel baa la iska dhigay bay ku doodayaan dadka Falastiiniyiintu. Dagaalkii 7da Oktoobar marka wuxuu keenay baa laleeyahay in faylkii ama malafkii Falastiin miiska lasoo saaro. Laakiin qoladan Maxamuud Cabbaas waxay leeyihiin shiday abuureen, 36,000 oo Falastiiniina la dilay, 80,000 baa la dhaawacay, Qaza waa la burburiyey, Xamaas iyo ururadan hubaysan dhibaatay geliyeen dadka Falastiiniyiinta. Ayagoo marka awl arrintaas aaminsanaa ayaa Ayatollah Khamenei wuxuu leeyahay dagaalkaasi wuxuu keenay Israa'iil burburkeedii. Waa iyaga u jawaabay marka oo ay leeyihiin annaga ma rabno in Iiraan ay ka faa'iido dhiigga Falastiiniyiinta. Iiraan hadday doonayso Israa'iil hala dagaalanto, laakiin annaga dagaal uma baahnin. Xoogaa marka taas waxaa loo arkaa dhanka diblomaasiyadda, bacdamaa hadda la aqoonsanayo oo la leeyahay Xamaas meesha ha laga saaro oo maamul ha loo sameeyo Gaza, doodaas baa socota. Marka maxaa la islahaa? Iiraan bacdama ay aad u taageertay dadka Falastiiniyiinta iyo halgankooda, hadalkan ka soo yeeray Maxamuud Cabbaas maamulkiisa, gaar ahaan madaxtooyada, Iiraan way ka xumaanaysaa baa la islahaa. Isla maanta marka waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cali Bakhaari, isagoo ku sugan magaalada Dimashq ayaa wuxuu leeyahay Iiraan waxaa ka go'an in ay taageerto kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta si loo dhammaystiro guumaysiga Sahyuuniyadda. Wuxuu kaloo leeyahay gobolkan waxa uu ku degi karaa oo uu ku hagaagi karaa in laga joojiyo faragelinta. Waxaan rajaynayaa in la dhammeeyo dhibaatada Sahyuuniyadda ay ka wadaan Rafax, islamarkaasna si degdeg ah gargaar loo gaarsiiyo marka Gaza. Iiraan marka warkeeda waa caddaysata. Marka Maxamuud Cabbaas iyo ururkiisa iyo qoladan Ramallah joogta sacaboolida waxay rabaan ha sheegaan waay macnaheedu. Annaga waa naga go'an tahay inaan taageerno Falastiiniyiinta. Dhowaanna aaskii loo sameynayey Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo dadkii kale la geeriyooday, waxaa tegey xubno uu hogaaminayey Ismaaciil Haniya oo aadna u ammaanay una mahad celiyey Iiraan oo leh dadka Falastiiniinta waa isgarab taagteen, waad mahadsantihiin. Qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Iminka bal aynu eegno xaggaas iyo Suudaan oo dagaalo ba'an ay ka soconayaan gobolka waqooyiga Suudaan, gaar ahaan magaalada la yidhahdo Alfashir ayaa waxaa la sheegayaa in madaafiic ay isku weydaarsanayeen ilaa iyo shalay galinkii dambe ciidamada dowladda Suudaan iyo maleeshiyaadka RSF la yidhaahdo ee ka soo horjeeda. Wariyaasha aaggaasi ku sugan ayaa sheegaya in dad shicib ah ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, ugu yaraan saddex gurina ay ku burbureen kadib markii madaafiic ay soo rideen kooxda RSF ay ku dhaceen deegaano ku yaal dhanka koonfureed ee magaaladaasi. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in dad aad u fara badan ay ka qaxayaan goobaha ay madaafiicda ku soo dhacday. Tanina waxaa la leeyahay waxay kaloo keentay in markii horeba halkaasi dad aad u fara badan ay ka barakaceen. Ciidamada dowladda ayaa waxay sheegayaan in ciidanka RSF oo ay ugu yeereen calooshada oo shaqaystayaal dhibaato ay ka wadaan gobolkaasi. Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa macluumaadka ugu dambeeya ee ku aadan madaxda waddamada reer galbeedka, gaar ahaan NATO, oo la sheegayo inay ku kala qaybsan yihiin in hubka Ukraine ay siiyeen lagu duqayn karo Ruushka, weliba gudaha waddanka Ruushka. Haddaba maxaa ugu dambeeyey amuurtan? Iyadoo ay kasii darayso xiisadda u dhaxaysa gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka ee ku aadan dagaalka Ukraine, ayaa mar kale xukuumadda Kiev waxay ku celisay in dalalka reer galbeedku ay u ogolaadaan in hubka ay siiyeen ay u adeegsan karto duqaymo laga fuliyo gudaha dalka Ruushka si loo wiiqo awoodda duulaanka ciidamada Ruushku ay ka wadaan gobolka bariga waddankaasi dhaca ee Kharkiv. Dalabkan cusub ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkii hore Maraykanku uu ku dhawaaqay in Ukraine uu ka qaadi doono qayb ka mid a xayiraadda uu ka saaray in hubka reer galbeedku ay siiyeen ay u adeegsan karto duqaymo ay ka geysato gudaha Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine, Dmytro Kuleba, ayaa shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen isaga iyo dhiggiisa waddanka Estonia, Margus Tsahkna, waxa uu ku sheegay in ogolaanshahaasi aanu markii hore ahayn 100%, balse ay jiraan xeerar la raacayo. Waxaase uu sheegay in loo baahan yahay in xulafadu ay u ogolaadaan Ukraine in hubkaasi ay adeegsato si Ruushka ay u waabiyaan weerarada uu wado. Arrintan ayaa waxay keentay xiisad aad u culus. Dalabka Ukraine ayaa si weyn u kala qaybiyey xulafada Ukraine, gaar ahaan kuwa NATO, iyadoo qaarkood ay ka walwal qabaan in haddii loo ogolaado in Ukraine gantaalada iyo hubka la siiyey ay ku weerarto gudaha Ruushka, taas ay dhalin karto dagaal toos ah oo NATO iyo Ruushka dhex mara. Xukuumadda Ruushka ayaa si cad u shaacisay in ay u qaadan doonto duulaan toosa haddii hubka dalalka NATO ay siiyeen Ukraine lagu soo weeraro gudaha waddankaasi, taas oo ay sheegeen in ay noqon karto jawaabteedu dagaal toos ah. Sidoo kale xaaladda waxa uga sii daray kadib markii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu ku nuuxnuuxsaday in ay diyaar u yihiin NATO ahaan in ciidamo loo diro Ukraine haddii sidaasi ay codsato xukuumadda Ukraine ama Ruushka uu jebiyo difaaca Ukraine uuna ku guulaysanayo dagaalka. Wuxuu sheegay fariin arrinkaasi ku aadan in uu la wadaagayo waddamada NATO, laakiin qaar ka mida waddamadaasi ayaa arrintaasi ka biyeydiidsan, sida NATO oo leh, sida Talyaaniga oo leh arrintaas kuma jirno. Dhinaca dagaalka, wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, guddoomiyaha gobolka Kursk ee waddanka Ruushka, Alexei Smirnov, ayaa fariin uu soo dhigay barta Telegramka waxa uu ku sheegay in ciidamada cirka ee Ruushku ay qabteen 20 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Ukraine habeennimadii xalay ay ku soo weerartay gobollo dhaca xadka Ruushka. Fariintiisa ayaa waxa uu ku sheegay in ciidamada Ukraine ay weerar ku soo qaadeen afar tuulo oo ka tirsan gobolka uu madaxda ka yahay, waxaana uu sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa qomaatiga u kaca halkaasi lagu soo weeraray, balse wax khasaaraha ma aanu sheegin. Gobolka Belgorod ee koonfurta bari ee waddanka Ruushka ku yaal, islamarkaasna xadkala leh Ukraine, ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay waxa uu noqday bartilmaameedka Ukraine, iyadoo arrintaasna khasaare weyn ay gaarsiisay guryo iyo deegaano ku yaalla gobolkaasi. Ukraine ayaa si joogta waxay u wadaa weeraro ay ku qaadayso deegaanada xadka ku yaal, iyadoo taana uga gol leh in ay ku celiyaan ama ay kaga hortagaan ciidamada Ruushka oo haatan la sheegayo in Kharkiv ay ka wadaan dagaal culus. Ciidanka Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa inay la wareegeen ilaa iyo 12 tuulo, balse saraakiisha Ruushka ayaa waxay leeyihiin howlgalka ama dagaalka ugu adag waxa uu ka soconayaa magaalada Vovchansk oo ah magaalo weyn oo 5 kilomitir u jirta xadka Ukraine iyo Ruushka ay wadaagaan.
Magaaladan ayaa hadda ciidamada Ukraine waxay sheegeen in 70% ay maamulaan oo ay imika doonayaan inay ku mitidaan, laakiin waxaa la leeyahay Ruushka ayaa waxa uu xoogga saaraya in uu gacanta ku dhigo magaaladaasi istaraatiijiga ah. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta oo toos aad ugula socoteen stuudiyahayaga koowaad. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas. Dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.